Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sidaad la socoto, qaraxu 28-kiibu dhacay, laakiin 30-kii bishaan annagu soo qaadnay 23 qof oo dhaawaca iyo 23 qof oo dhaawaca la socotay, 46-kaa qof. Sideed qof oo ka mid a caawa waxay joogaan hotel ayay joogaan, oo hotelkii dadka la yiraahdo la socda bukaanka loogu talagalay ayaa iyagana lasoo dejiyey, oo isbitaalkii waa ka soo baxeen. Laakiin waxay leeyihiin ballamo kala duwan oo firiiryo laga bixinayo oo mid walba la raba in waktiya u dhexdhexeeyaan. Marka waxaa daaweyntooda u dhammaystirmi doontaa qaab bukaan socda. Marka 23-kii qof ee jiranayd, sideed ka mid a, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ka soo baxeen isbitaalkii oo hotel bay degan yihiin. Intoodii kale waxay ku jiraan isbitaalkay ku jiraan, xaaladooduna aad bay uga soo raynaysaa. Qayb walbana waxaa gacanta ku haya qaabka dhaawaca uu gaaray uu ahaa takhasuskeeda dad leh ayaa gacanta ku haya. Aad bay u faraxsan yihiin uguna maaragtay qanacsan yihiin sida loola tacaalahayo caafimaadkooda, uguna mabsuud yihiin. Xataa kii xanuunsanu wuxuu dareemayaa in maaragtay dadaal dambe oo lala haray uusan jirin. Qof hadda aad u liita oo la dhihi karo aad buu u liitaana kuma jirin, oo xaaladooda hadda wax kooma ku jiraayo ma jiraan, waa wada miyir qabaan kulligood, waa fiican yihiin. Marka dadkaas alxamdulilahi rabbilcaalamiin caafimaad ahaan iyo degaan ahaan iyo xanaano ahaan intaba waxay ku sugan yihiin isbitaalka dalka ugu weyn oo la yidhaahdo Xamad Hospital. Inta degaanka ahoo soo baxdayna hoteelada ugu waaweyn magaalada ah bay degan yihiin, aad bayna u fiican yihiin, falilahi alxamd.
Sideedda qof ee hadda baxnaanada kasoo dhammaata marka laga reebo dadka kale, bal noo tilmaan dhaawacyadooda. Dad baa jajabnaa, dad baa firiro madaxa uga jireen, dad baa ayagoo koomo ku jira halkan laga qaaday. Kuwaas waxa kasoo hagaagaya xaaladahooda iyo siday u kala dhow yihiin, bal tilmaamo gaara naga sii, Safiir.
Dadkii dhaawacyada ahaa, dadka hadda ugu daran oo la dhihi karo waxun baan gaaray waxaa weeye saddex qof oo adugu luguhu maaragtay qof walba ay lug aad u burburtay, xubnihii iyo seedihii iyo halbowlayaashii dhaawac badan uu gaaray, kadibna ay aada isugu dayeen in ay badbaadiyaan bal in qofkan lugtiisa la daaweyn karo. Arrintii waxaa usoo baxday haddii qofkan aan lugta la jarin in asaga noloshiisu ay khatar gelayso. Marka saddex qof oo ka mid ah waxaa la jaray, mid walba meelo kala duwan ha laga jare, laakiin mid walba lug baa laga jaray. Sidoodoo kale caafimaadkoodu aad buu u fiican yahay. Dad madaxa fiririya oga jireen baa jira oo markii aan soo qaadaynay anigu diyaaraddan la socday kooma ku jiray, maantana hotel degan oo firirkii madaxana laga soo bixiyey. Maantana dadka isbitaalka laga soo saaray ka mid ah oo hotelka degan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyo dad qalliimo sameeyey oo weli antibioticii iyo ay ku socdaan daawooyinkii ahaa waxa la yidhaahdo cinaaya almurakasa ama gargaarka degdega ah lagu hayo oo antibiotic fara badan iyo lagu wado, laakiin caafimaadkooda iyo miyirkooda aada u fiican yahay.
Waayahay Safir, safaaradda iyo shaqaalaheedu dadka ugu dhow bukaanadaas ayay ahaayeen oo xaaladooda markasta ka warqaba. Marar badan ayaad isbitaalka ku booqanaysay dhaawacyadooda iyo sida loola tacaalayo. Bal ka waran haatan wax ogaalkoodu maqan yahay, ma ka mid yahay dadka sariiraha saaran ee weli la baxnaaninayo?
Runtii horta waan uga mahad celinaynaa dowladda Qatar. Dadkan waxay u fidisay caafimaad buuxana way u fidisay, degaankiina way u fidisay iyo raashinkoodiiba intaba iyadaa gacanta ku haysa. Laakiin culayska ugu badan waxa uu ku dhacayay gacantana ku haya caafimaadkooda iyo dhakhaatiirtooda iyo la macaamilka brocesskooda aan maaragtay caafimaadka waa safaaradda weeye. Hadda intaad ila hadlayseen waad ogeydeen khadkay soo galeen ayagoo ka hadlahaya mid kuwa isbitaalka hadda laga soo saarahayay iyo oo adinka aan hold idin geliyey oo ayaga aan dhibkooda xalinaynay. Marka safaaraddu har iyo hameyn ay way dul taagan tahay. Dadka la socdaayo runtii dadku waxay ahaayeen dhaawacu meel dariiquhu ka dhacay oo dadka shacabka ahu meelaha ay isugu yimaadaan oo basaska iyo ku kala bedeshaan ah.
Dadkii suuqleyda ahaa ayay ahaayeen dadkii dhaawacyadu ku dhaceen. Xataa qofka la socdaayo qof ama u turjumi kara ama luuqad ku kordhin kara ma aha. Marka culayskii oo dhan wuxuu fuulay safaaraduu fuulay. Kii isbitaal la geynaya waa inaan annagii qaadano, isbitaalkii geyno, u tarjumno, kii kale haddana lasoo qaado, ilaa ay mararka qaarkood aan gurmad u dirsanno jaaliyadda meesha degan Qatar, oo iyaduna runtii khayr Allah siiyo aada noogala qayb qaatay, naga caawiyo xagga turjumaadda iyo naga caawiyo. Marka safaaraddu hal hal bay uga warqabtaa qof walba iyo xaaladiisa. Wax hadda ku jira xaalad miyir la'aaneed kuma jiraan bukaanka. Dadka ugu liita qofka la oran karaana waa un qofkaas un xubin xubnihiisii ka mid ah waayey, laakiin sidii kale qof sheekaynayo oo cunayo oo cabayo oo inuu mar dhow weliba isbitaalka ka soo baxo haddii boogtu biskooto aan rajaynayna haddii Alla idmo weeye. Marka aad bay dadkaas u fiican yihiin, hadday dhinaca safaaradda tahay iyo hadday dhinaca dowladda Qatar tahayna waxaa loo hayaa shaqo ay aad ugu qanacsan yihiin.
Gacan fiican ay heleen. Waayahay, waxaad ayagana nooga warantaa bukaanadan. Waxaa ka horreeyey bukaano kale oo ayagu dhaawacyo ahaayo gobolka Banaadir kuwo kusoo dhaawacmay, kuwo Boosaaso laga keenay iyo kuwo magaalada qaraxyo kaloo ka dhacay kusoo waxyeeloobay. Qatar ayay qaarkood ku sugnaayeen markii ugu dambeysay. Bal maxaad ayaga nooga haysaa warbixin ayaga xaaladahoodii iyo wixii ku dambeeyeen?
Dhaawacii lala soo qaaday, Ilaahay ha u naxariistay, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir wuxuu ahaa 12 qof bay ahaayeen. Waxaa maantay ka joogta lix qof baa ka joogta dalka Qatar. Lixdaa qof waxaa ka mid a hanti dhowrihii gobolka Banaadir ayaa ka mid ah oo lug iyo gacan ku waayey, isku dhinaca ku waayey iyo weliba il ku waayey qaraxii. Intoodii kale waxay joogaan hoteelkay degan yihiin, waxaana u socda qallimada la yidhaahdo qurxinta oo operation-adii lagu sameeyey si jirkii loo feereeyo oo jirka intiisii kale iyo uu ugu ekaado ayaa dhammaystir qalliimadoodii ah iyo qurxintii jirka iyo ayay waxay u degan yihiin isla hoteelka dhaawacaanu hadda degan yahay, ayagoo caafimaadkoodii uu maaragtay taam yahay, laakiin wax dhammaystir ahoo aan hadda wax badan hadday iska dhaafaana aysan uga hallaabayn, laakiin quruxdooda u wanaagsan ay u joogaan, waana fiican yihiin. Laakiin waxaa weli ku jira dadkaas isbitaalka laba qof. Gobolka Banaadir waxaaba kaga haray ninkaas hanti dhowraha ahaa, Gaboose la yidhaahdo yaa kaga haray. Inta kale waxay ahaayeen dhaawac laga keenay magaalada Kismaayo, qaraxii ka dhacay Hotel Cascasey, iyo Boosaaso dad kusoo dhaawacmay, iyo Gaboose oo gobolka Banaadir. Lixdaa qof baa ka joogta, waana aad bay u fiican yihiin. Hal nin oo waxaa jiray madaxa xabad ooga dhacday oo si gooniya u dhaawacmay oo dhaawacaas lala soo qaaday, welina isbitaalka ku jira, xaaladiisuna ay adag tahay, welina koomadii uu ku jiro lagu keenay ku jira. Ninkaas wuxuu ka mid ahaa 12-kii qof. Inta kale laakiin waxa weeye markii laga reebo Gaboose oo xubnahaas uu waayey diyaarintoodii iyo oo gobolka Banaadir ay ballan qaadeen inay bixinahayaan u jooga ma ogiya, intooda kale waa dad bukaan socod yar ahoo wax yaroo dhammaystir u dhiman yihiin. Aan isleeyahayna bisha hadday dhammaato ama bisha kale bilowgeeda iyo waa un anbabax bay yihiin.
Waayahay, xiriirka labada dal ee dowladaha Soomaaliya iyo Qatar iyo gurmadka markasta iyo gacansiinta dowladda Qatar Soomaaliya ay la garab taagan tahay, sida gurmadyada markii dhib uu dhaco Soomaaliya, musiibooyinka dabiiciga markastoo ay ka dhacaan, garab istaagga iyo kuleynta iyo markasta oo ay gacan ka geysato dhibaatada Soomaaliya kasoo cusboonaato, muxuu uga dhigan yahay dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka iyagaba?
Run ahaantii taas waxaa ka jawaabi kara qof kasta oo Soomaaliyaha ka jawaabi kara, wuuna garan karaa qof maaragtay diyaarad military oo caafimaadkii oo dhan u dhan yahay, 19 dhakhtar oo qeybaha takhasusyada kala duwan ee caafimaadka kala maaragtay kala bartay ay la socdaan, 46 qof in hal mar dowlad kuu soo qaado, miisaanka ay yeelan karto, iyada oo waxyaabaha kale aanan xusinba. Macnaheedu waxa weeye inay nala xanuunsanayaan, dhibka annaga na gaaraana mid ayaga gaaray uu ula mid yahay, Intii karaankoodana ay ku dadaalayaan wixii kaga soo hagaaga oo ay ka qaban karaan inay maaragtay ka qabtaan. Waayo diyaano waxaan la socday diyaaraddii dhaawaca oo aan la noqday, wax xada tiro aan naguma xirnayn in lasoo qaado markii laga reebo mugga diyaaradda. Marka diyaaradda unbaa naga buuxsantay ee dadka laga tegay xataa diyaaraddaa ka buuxsantay ma ogaya, ayagu tiro uguma xirnayn in intii lasoo qaadi karo diyaaradaasu qaado lasoo saaro. Waxaa marka boosaskii waxaa qaatay inta badan dadkii dadka la socday, waayo qof walba qof baa ku lamaansan. Laakiin haddii la odhan lahaa dadkan ha laga reebo dadka la socda, maantay dad badan oo Muqdisho jooga xataa halkaanay joogi lahaayeen. Hadday yimaadeenna maaragtay meelaha ugu sarreeya dalka ayaa degaan iyo caafimaadba hoteelkay degan yihiin, hoteelada dalxiiska ah ugu waaweyn dalka Qatar weeye, oo $500 iyo hameenkii lagu seexdo. Waxay la degan yihiin qofka $500 bixiya, xuquuqda uu leeyahay oo kalena waa leeyihiin. Hadday caafimaad tahayna isbitaalka Xamed Hospital waa isbitaal macruuf oo international ah, isbitaalka ugu weyn dalka ah weeye. Waxaasoo dhan markii la isku soo ururiyo iyo mashaariicda iyo howlaha kale ee dalka Soomaaliya ay ka wado ama kaalmooyinka, intuba waxay muujinayaan heerka walaalnimada ee Qatar iyo Soomaaliya ay isku yihiin, Soomaaliya ay isku yihiin.